Halkan dawada ee dadka qaar moodayo inaynan diintu ayna oggolayn ama si kaleba loo fasirayo, dee diintu dawada way oggoshaa, dawadu diinta way ku jirtaa. Ama diin ha la isku daweeyo ama dawo kaleba ha la isku daweeye. Aayaddan qur-aankaa waxay tidhaa: "Fafiruu ilallah", kolkay wax yimaadaan xagga Ilaahay u carara ayaa aayaddaasi tidhaa. Kolkaa xagga Ilaahay u cararkii baryadii way noqonaysaa, oo Ilaahay baryo oo xaggaa Ilaahay u carara way noqonaysaa. Wixii daawe iyo wixii danahee kale wax faa'iideynayana way noqonaysaayoo dee waa xagga Ilaahay inuu carara. Kolka dawada la samaynayo, ruuxii islaamhaa qalbiga wuxuu ku hayaa dawadani inuu Ilaahay soo dejiyey, oo waxaan la sheegayo Ilaahay uu wixii cudur ahoo dhanba waata la yidhaah wuxaa loo soo dejiyey, dawaa loo soo dejiyey. Kolkaa dawadu saasay diinta ugu jirtaa. Waxaa kaloo iyaduna dee aynu garanaynaa oo aayadduba ay ku caddahay baryada Ilaahay in la baryo oo wixii yimaadaba la yidhaaho Ilaahay oo waxaa naga baal naga mari la yidhaah, oo kuway ku dhacdayna loo duceeyo, kuwa kalena looga duceeyo, waa wax meesha ku jiro weeye. Kolkaa innaga oo labadaba sidaa u ictiqaadsan, dawadana ha loo dadaalo, oo dadka cilmigeeda yaqaanow waad ku mahadsan tihiin. Aad iyo aad baa wixii tabar ah loo wadaa. Xataa farrimahan la isu diraya ee goor walba joogtada ah ayaaba ka mida dawadii kowba ka sii ah. Goor walba tilmaamaha sidaa yeela, sidaa yeelada ayaaba kow ka ah. Kolkaa waxaa aada u wanaagsan in sida aayaddu ay sheegayso labada dhinacba wixii dawaana xagga Alla loo cararo, wixii baryo Ilaahay ee kalena xagga Ilaahay loo cararo, labadaba ayaa meeshii inagu wanaagsan. Sidii sheekhii yidhi, ma qadarka Ilaahay baad ka cararaysaayee yidhi, qadarka Ilaahay baanu ka cararaynaa, qadarka Ilaahayna waanu cararaynaa. De waa sidii oo kale, taana ha la badiyo, Ilaahay baryadiisana ha la badiyo. Waa lagu jiraayo culimmadu masaajidda way ka hadashaa, qunuuddii baa la aqriyaa, qunuuddii oo masaa'ibaha kolkay yimaadaan Ilaahay laga baryo ayaa la aqriyaa. Ducada kale ee sida kalaa baa loo aqriyaa. Taana ha lagu dadaalo. Tanna aad iyo aad baan kulankan aynu isu nimid iyo aad baan idinku mahadinaynaa soo abaabulka aad soo abaabusheen. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa, idinkuna waad ku mahadsantihiin. Dadaalkaana ha la sii wado, dadaalkaana ha la sii wado. Hadal halkan laga yeedhiyey oo ahaa in culimmadu joogto ahaato oo had iyo jeer isu timaado oo wasaaradda iyo meeshii lagu kulmaya lagu kulmo, oo arrintaa goor walba ama allabari ha noqoto ama wax iska weydiinba ha noqoto iyo dadkoo lasii lagu shijiciye, taasna masaladaasina aad bay u fiican tahay. Iyadana insha Allaahu hala inoo abaabulo. Waata culimmadaas si fiican uga hadlashay. Anigu ducada unbaan intaa dambe ku khatimiye. Bismi illaahi, alxamdu lilah, hanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu aleyh wasalam. Allaahuma caafinaa can balaa'i dunyaa wacadaabi alaakhira yaa da aljalaali waalikraam. Ilaahay masaa'ibaha la sheegayo iyo wixii masaa'ibahee Ilaahay ibni aadamka u soo dejiyeyba, kolkay wax sameeyaanba waxaa la yidhi ibni aadam kolkuu dembi sameeyaba Ilaahay cudur cusubna wuu keenaaye. Ilaahay waxaa haynaga daafaco, Ilaahay hayna baalmariyo.